Gaalkacyo ma aha markii ugu horreysay oon imaado, hadda ka hor waan imaaday, laakiin waxaan u malaynaya markaa inay noqon doonto mar ka duwan mararkii hore, sababtoo ah mararkii hore aan imaan jiray social mediaha iyona aad la igama aqoonin.
Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona lagu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee Gaalkacyo. Qaar ka mid ah culimmada gobolka Mudug ayaa shiikha ku soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, iyagoona halkaasi kelmado kooban ka jeediyey.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Gaalkacyo gelitaankeeda, soo gelitaankeeda Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadam oo Xamar nooga yimid, oo wakhti dheer ay ku qaadatay inuu halkan yimaado, dhib badanna dabcan u soo maray, socodku waa iska dhib badan yahay, iyo akh Jamaaludiin Cawke oo la socday wafdiga ka mid ah. Waxaan leenahay shiikha magaalada Gaalkacyo ku soo dhowow, aad iyo aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta aad joogtid muxaadarooyinka iyo mukhaadaraadka aad qaban doonto insha Allah inay noqdaan kuwa dadka anfaca.
Waxaan meeshan ku soo dhaweynaynaa sheekhana Alfaadil Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo nooga yimid magaalada Muqdisho, soona maray Garowe, ilaa Garowe ilaa halkaana lug ku soo maray, muxaadarooyin qayima oo qaaliya ka soo jeediyey magaalada Garowe meelo kala duwan. Haddana wuxuu maanta nala joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa la socday al-akh Kariim Sheekh Cuuke Jamaaludiin ayaa la socday, isagoon wafdiga ballaaran oo sheekha ilaa Garowe ka soo raacay ka mid ahaa. Aad iyo aad baan sheekha u soo dhaweynaynaa. Sheekh ku soo dhawow magaalada Gaalkacyo. Waa magaaladii haddii la koreeyey muxuu ahayey Central of Soomaaliya ahayd oo ummad Soomaaliya degan. Magaalada Gaalkacyo ma aha meel hal reer degan yahay, laba dowlad baa ka taliya, Galmudug iyo Puntland. Waa magaalo qaaliya, insha Allahu tacaala aad baa ugu begi doontaa soo dhoweynta iyo maaragtay waxyaalahaas baa arki doontaa. Sheikhu masaajida badan muxaadarooyin ka qaban doonaa iyo iskuullada iyo jaamacadaha. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, sheikhu waa sheekhii dhalinyarada, ku soo dhawaa dhalinyaro, ha ka baqanina muxaadarooyinka sheikhu qaban doono.
Sheekh Cabdixayi ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad ayaan waxaan uga mahad celinayaa akhyaartan reer Gaalkacyo ee igu soo dhoweeyey maanta Gaalkacyo duleedkeedana iigu hor yimid. Runtii yacni soo dhoweyntaasi aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa inay soo kallifeen oo bannaanka magaalada ay wakhtigan ay taagan yihiin, wax kale oo naga dhexeeya oo aan ahayn Ilaahay dartiis iyo diinta Islaamka iyo maxabada iyo walaaltinimada. Aad ayaan u qadarinayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Gaalkacyo inta aan joogo inaan meelo badan oo magaalada ka mid ah inaan soo maro, wixii wacyigelin ah iyo dhalinyaro la kulan ah iyo wax isu sheegid ahna inaan ka qayb qaadan doono. Adduunka maanta wuu soo yaraaday oo waxaa la isu wada yimid social mediaha, meel walboo la joogana waa la isla wada joogaa. Haddii markii hore marka hawadaas un la iska aqoon jiray ama la iskala socon jiray, maanta iyadoo live ah ayaan reer Gaalkacyo marti u ahay. Dhammaan waxaan u gudbinayaa salaan sharafeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waqti intaan ka badan iyo kelimooyin intaan ka badan iyo kulamo gaargaar ah iyo is arag fiican inay noo qabsoomi doonto. Soo dhoweynta adii samayseenna waan ku qadarinayaa. Fariimaha ay soo direen asxaabteenna iyo kommentida ay soo bixiyeenna meeshooda ayay yaalaan, qadarin aad u qiimo badan ayayna tusinayaan, waadna ku mahadsantihiin ayaan leenahay. Meeshaad ii soo mariseen iyo asxaabtii soo dhoweysayna ayagana waan u mahad celinayaa. Wixii hadalla ah iyo waanooyin ahna gadaal ayaan ka soo wada qaadan doonaa. Salaantaas iyo qiimahaas iyo soo dhoweyntaas iyo qadarintaas ayaan aad ugu faraxsanahay. Gaalkacyo ma aha markii ugu horreysay oon imaado, hadda ka hor waan imaaday, laakiin waxaan u malaynaya markaa inay noqon doonto mar ka duwan mararkii hore, sababtoo ah mararkii hore aan imaan jiray social mediaha iyona aad la igama aqoonin oo dhalinyarada saas ismaan aqoonin, laakiin maanta markii adduunka isu wada furmay oo social mediahii aan kelimooyinkan ka jeedin jiray ay meel walba gaareen, magaalo kasta oon tago oo Soomaaliyeed dhalinyarada aan ku arko inaan wada joogi jirnay ayaad u malaysaa. Taasna waa qiimaha iyo markii laga faa'iidaysto social media dhinaca khayrka iyo wanaagga loo isticmaalo faa'iidooyinka laga helo ayuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay marka aadaa u mahadsantihiin, soo dhoweyntiinana waa idinka qabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu magaaladan Gaalkacyo ee quruxda badan ee sharafta badan sharafna u siyaadiyo, amni iyo istiqraar iyo nabadgelyn uu siiyo, maxabo iyo walaaltinimo isjacaylna inay gundhig u noqoto ummadda Soomaaliyeed.
Sheikhu muddada uu joogo magaalada Gaalkacyo wuxuu qaban doonaa muxaadarooyin uu ku qaban doono meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo.